Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno sidaad ogtihiin dagaalkii ka dhacay degmada Doolow. Waxaan sugaynay jawaabta dhanka dowladda. Waxaan soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabo cajiib ahayd oo xanuun ku noqotay dowladda Itoobiya. Wuxuuna si toosa kaga hadlay aba u muujiyey dagaalkii ka dhacay Doolow iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya dareenkeeda wuxuu ku muujiyey isagoo dhex jooga caasimaddii dalkaasi Addis Ababa. Waxaan soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan kuu sheego tallaabada uu qaaday waxay muujinaysaa sida uu kaga xumaaday dagaalkii ka dhacay Doolow iyo ciidanka Itoobiyaanka sida ay ciidanka Soomaaliyeed u galeen. Xog ku saabsan arrintaas ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa amba sheeko ku aadan tallaabooyinkii saacadii lasoo dhaafay uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy Axmed oo lagu dhex canaantay gudaha Addis Ababa. Ciidanka Itoobiyaanka sidee u samayn karaan sidaas? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhigii kaga kacay kulan albaabadu u xidhan yihiin oo Abiy Axmed uu kula qaatay Addis Ababa. Muuqaalkeenna ha ka tegin oo daawo, waxaan soo gudbin doonaa xog rasmi oo arrintaas ku saabsan. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe mar walba oo dagaal uu dhaco Gado waxa uu sheegaa in iyaga weerarka lagu soo qaaday. Sidaad ogtihiin xogta rasmiga ee dhabta ah waa haddaad la socoto xaaladda Doolow, waa in weerarka lagu qaaday xaruntii nabad sugidda ciidankii joogay iyo taliyahooda. Waa waxa weerarka qaadaya waa ciidanka dhanka Jubbaland iyo kuwii Itoobiyaanka ahaa. Laakiin Axmed Madoobe war ka soo baxay ayaan idiin hayaa amba sheeg ku saabsan oo ay ku sheegayaan in iyaga weerarka lagu soo qaaday. Waa soo gudbin doonaa. Qodobadan ayaan eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey isla xaaladda Doolow. Haddii muuqaalkan ku soo gaaray ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran oo ha hilmaamin inaad subscribe channelka inoo saarto, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag, barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Barnaamijkan waxaan ku bilaabi doonaa sidaad ogtihiin degmada Doolow dagaal ayaa ka dhacay xalay, waxaana ka dhashay khasaare lixaad leh. Haddii uu noqon lahaa in lagu waayo nafta ciidankii qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale hubkii ciidanka qaranka. Arrintaas markii aan ka soo tagno, dowladdu waxaan raadinaynay ku dadaalaynay sadad uun meel uun ay dowladdu kaga hadasho arrintan, dhacdadan meel ay kaga hadli karto amba kaga hadasho. Xogo aan helnay waxay sheegayaan aba ay xaqiijinayaan ila wareedyo ku sugan magaalada Addis Ababa in dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay wada hadaladooda ku soo qaadeen arrimaha la xiriira gobolka Gedo iyo dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku wajahayso dhanka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudbiyey amba u gudbiyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed in arrimaha gobolka Gedo looga dambeeyo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, meeshana laga saaro, la soco, meeshana laga saaro dhanka Jubbaland, isaga oo dalbaday in ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi ay noqdaan kuwa dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya garab siiya, kana soo horjeesta dhanka Jubbaland, garoomada diyaaradahana ay noqdaan kuwa loo ogolaado ciidanka dowladda federaalka ah. Ciidanka dowladda in ay fursad u helaan socdaalka dhanka garoomada, maadaama ciidanka Itoobiyaanka inta badan ay joogaan garoomadii diyaaradaha ee gobolka, in sidaas dowladda federaalka ee Soomaaliya lagula shaqeeyo loona ogolaado. Sidoo kale ila wareedyadu waxay xaqiijinayaan in labadii dhinac ay isku fahmi waayeen arrintan, waxayna keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si caro leh kaga maqan yahay ama kaga maqnaaday shirar muhiim ah oo Addis Ababa ka dhici lahaa. Sidoo kale sheekooyinka la isku soo qaaday waxaa ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, inay labadooda iska wareysteen xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow dagaalkii ka dhacay, loona gudbiyey hogaamiyaha dalka Itoobiya ama ra'iisul wasaaraha ka ah Abiy Axmed, isagoo sheegay in si degdeg arrintan baadhitaan loogu samayn doono lana ogaan doono sababta keentay xaaladdan. Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad oo aad u xanaaqsan ayay wararku sheegayaan inay tallaabadaas qaadeen kuna canaanteen Abiy Axmed tallaabooyinka noocaas oo kale ah oo ay ciidanka Itoobiyaanka ku dhaqaaqeen amba ay sameeyeen. Tani waxay muujinaysaa in dadka Soomaaliyeed markii hore ay la yaabanaayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihii hay'adda nabad sugidda dhammayd ay ciidankiisa weeraray, in ay Addis Ababa dhex jiifaan dhex hurdayaan, ciidankii Soomaaliyeedna sidaas loo gelayo. Caqliga wax ka weyn ayay ahayd.
Laakiin waxay leeyihiin tallaabadan haddii ay qaadeen waa mid run ahaantii yara ka roon sidii hore. Sidii saxda ah ma aha, sidii laga filaya ma aha. Tallaabooyin degdegaa la rabay in ciidanka Itoobiyaanka laga qaado. Dad saas u dhaqma inay waddanka sii joogaanba, dadka badankood waxay qabaan inaysan suurtagalba ahayn amba aysanba caqli ahayn. Laga maarmo ciidankaas, dalkana laga saaro. Laakiin taas ma dhicin oo waxaa suurtagal ah in madaxda dalku ay wax badan xirinayaan. Marka sidee u aragtaa? Qaybta commentiga aragtidaada ka dhiibo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadan uu qaado, loona sheegay in baaritaan lagu samayn doono dhacdadan. Baaritaankana ma noqon doonaa mid si sax kusoo gabagabooba, mise waxay noqon doontaa waxyaabihii horey u dhici jira oo kale, oo in guddi iyo wax loo saaro, sheekada meeshaas ay ku dhammaato? Waan arki doonaa halka ay wax ku dambeeyaan iyo sida ay wax noqdaan. Laakiin waxaan aadi doonaa maamulka Jubbaland, si gaara madaxweynaha maamulkaas ninkii la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaam. War ay ka soo saareen dagaalkii ka dhacay Doolow, iyagoo ka hadlay xaaladda halkaasi. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku eedeeyeen weerarka. Waraaqadda ka soo baxday ayaa u qornayd sida tan: Muddo ku dhow toddobaad, magaalada Beled Xaawo waxay wajahaysay weeraro isdaba joog ah oo kaga imaanaya ciidamo ku sugan xerada UK ee duleedka magaaladaas, iyadoo shakhsiga hogaamiya damacan guracan oo aan ka tirsanayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed diyaarad dagaal uu eedeysan Xasan Sheekh Maxamuud ku geeyey xero UK, xilli inta badan garoomada diyaaradaha gobolka ay cunuqabateen saaran tahay oo loo diiday dadka shacabka ah in ay ka dhoofaan, iyada oo aalad dagaal loo adeegsanayo awoodda maamulka hawada Soomaaliya. Goor hore oo shalay ahayd, ciidamadaas waxay mar kale si toos ah u weerareen magaalada Beled Xaawo oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Jubbaland. Weerarkaasi waxa uu sababay barakac baahsan, burbur hantiyadeed oo xooggan iyo sidoo kale cabsi laga dhaxlay hub culus oo aanan loo meeldayin lagu garaacay gudaha magaalada. Intaa keliya kuma ekaan ee ciidamadaasi waxay sidoo kale billiqaysteen guryo ay dadkii lahaa ka qaxeen ama ka barakaceen, taasoo si cad u muujinaysa in aysan wax dan ah ka lahayn shacabka iyo deegaanka. Dhinaca kale, ciidamada nabad sugidda ee ka amar qaata eedeysan Xasan Sheekh Maxamuud ee fadhigeedu yahay magaalada Doolow ayaa xalay weerar gardarro ah oo ay ku qaadeen xarumaha ciidamada dowladda Jubbaland ee magaaladaasi. Weerarkan wuxuu astaan u yahay, bay yidhaahdeen, damaca sii faafaya ee ah in la carqaladeeyo xasiloonida Jubbaland iyadoo la adeegsanayo awood ciidan oo sharci darro ah, islamarkaana colaado daba dheeraaday laga abuuro deegaanka. Dowladda Jubbaland waxaa ka go'an ilaalinta amniga shacabka, difaaca dhulka Jubbaland iyo ka hortagga dhammaan qorshayaasha guracan ee ay wadaan taliska eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud. Weerarada uu eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud ku soo qaaday Jubbaland waxay si toos ah u wiiqayaan dagaalka dhanka Shabaab, waxayna carqaladeynayaan jihadii midaysnayd ee lagula dirirayay argagixisada. Jubbaland waxay si weyn uga xun tahay in kooxda Al-Shabaab ay la wareegto degmada Maxaas, taasoo muujinaysa halista ay leeyihiin khilaafaadka siyaasadeed ee lagu hagayo awood ciidan oo aanan sharciyad lahayn halkii xoogga laga saari lahaa dagaalka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay dhanka Jubbaland. Waxaa u muuqataa in Axmed Madoobe uu eedda dusha u saaray weerarkii xalay ka dhacay degmada Doolow dhanka dowladda federaalka ah. Wararka degdega ah ee soo kordha waan kuu soo gudbin doonaa ee halkan isha ku hay.